Waxaad sugayseen shirkad minikabla ah oo dadka maamulaya af Soomaaliya ay kugula hadlayaan. Waxaan haddaba kuu hayaa kuguna bishaaraynayaa in xaafadda Hays ee magaalada London laga furay shirkadda London Express oo Soomaali ay leedahay, ahna shirkad minikabla. Turjubaan uma baahnida, waxaad kaabka ku dalbanaysaa afkaaga hooyo, waxayna kuugu imanayaan meel kastoo aad London ka joogtid. Haddii aad haddaba tahay darawal Soomaaliya oo haysta laysanka kaabka, waxay London Express kuu sheegaysaa inay u baahan tahay darawalla Soomaaliya.
Magaaladan joognaa waa London. Markaa qof bilaa camali dee inuu iska joogjooga maaha. Waxaa weeye qolada London Express baan doonaya inaan shaqo u doonto.
Ila keen.
Waad iila tegeysaa.
Anaa kula tegay, ila keen.
Waay.
Walaal, waxaan doonaynay shirkaddan London Express yaa ninkanu shaqo ka doonayay, markaa sidee loo helaya?
Waxaa lagaaga baahan yahay inaad marka hore PCO driver license aad haysato, licenkii taxiga iyo gaari inaad haysato. Haddaanad gaari haysan, annagaa gaarigiiba ku haynaa.
Wareedhe, war liisankii waan haystaayo iminka muddo 2 sano ah. Anugu gaari un baabaan u baahanahayba. Markaa tayskana waa iga qaadi doontaa, liisankayga way tusi doonaa. Dee waxaan doonaya inaan shaqo galo, waana shaqaysanaya.
Walaal, waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Gaariga iyo documentiga iyo waxaba haddanu ku dhamayna.
London Express waxa ay ku haysaa kulana diyaar tahay shaqaale shaqada u jajaban iyo qiimo macquula oo ku raaligeliya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa telefoonada iyo cinwaanka shaashada ku qoran.
Sawkaa maaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kasta oo aa ku sugan tihiin, xilli ay idiin tahayba, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, galab wanaagsan, waqti wala aa ku sugan tihiin. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Bandhiga oo aada nooga barateen maalin kasta toddobaadkii hal mar oo sabti ah. Barnaamijkeena caawa waxa aan kaga hadli doonaa, haddii Allaha awoodale uu ogolaado, sheekh waxa igala qeyb geli doona Sheekh Maxamed Shariif Axmed. Sheekhu waa sheekh cilmi nafsi iyo qur-aan sida uu inoo sheegay bartay, kuna daweeya dadka. Waxaan ognahay in dadkeenii beryahana ay soo badatay oo ay aamineen sixir, il iyo jin, oo aada ilaa wadankii hooyo ilaa wadamadan aynu ku noolnahay aada maqlayso qofkaas jin baa ka dhex hadlay, waa laga dhex qayliyey, sixir baa helay. Wuu jiraa oo siduu qur-aankeenu inoo sheegay isha iyo sixirka iyo jinkuba wuu jiraa, laakiin waxa aada moodaa inta aamintay ee aan qabanina inay badan tahay, inta uu haleelayna Ilaahay ha ka daweeye ayaan leenahay. Arrimaha ayaan maanta barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Sheekh Maxamed, aada iyo aad baan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga iyo Somali Channel.
جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سهل لعباده طرق العبادة ويسرها وزاد لهم مواسم الخيرات لتزدان أوقاتهم بالخير والطاعات. أحمده سبحانه وأشكره على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تفرد بالخلق والتدبير وكل شيء عنده بأجل مقدر، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أنصح من دعا إلى الله وأفضل من تعبد لله وصلى وزكى وصام وحج واعتمر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير.
Jasaaka Allah sheekh, Ilaahay ajar iyo xasanad ha kaa siiyo. Sheekh, horta waad ku mahadsan tahay sida aad nooga ogolaatay casuumadan aanu kuu fidinay, Annagoo rabnay inaan dadka walaalaheena u faa'iideyno oo marba wixii ay u baahan yihiin barnaamijkan aanu ugu soo casuuno.
جزاك الله خير.
Sheekh, waxaa jirta in beryahan dambe, weligeedba way jiri jirtay, laakiin ay badatay dadka leh il baa na haysa, waa nala sixray iyo jin baa qofkaa galay. Dabcan way jiraan oo qur-aankeenu wuu sheegay
Isha iyo jinka iyo sixirkaba.
iyo Sixirkaba.
Nacam.
Oo nabigeeni caleyhi salaatu wasalaamba Waa la sirxay sida aan xadiis ku maqlay. Ishuna way jirtaa.
Nacam.
Jinkuna wuu jiraa, Ilaahay hanala heshiisiiyo.
Aamiin.
Saddexdaas ayaan waxaan rabaa inaan saddexdaba bal wax calaamadaha lagu garto
Nacam.
iyo sida loo daweeyo inaynu gallo. Bal marka ugu horeysa waxaynu soo qaadanaynaa sixirka. Sixirku wuu jiraa, waan ognahay. Sifooyin nooceeba lagu gartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sixirka horta inta badan wixii la cuno ama wixii la cabo kaasaa maarata saameyn weyn leh. Ee sixirka anta cidiyahaaga la qaado ama timahaaga la qaado ama date of birthkaaga ama magaca hooyada, waxaas waa ta'hiirkeeda, waxba kasoo qaad ma leh. Waxa lagu noqdana aada bay u yaryihiin. Haddii wax lagu noqon lahaane, Xusni Mubaarak iyo Sadaam Xuseen iyo Khadaafiya wax lagu yeeli lahaa, kantinta la qaaday iyo cidiyaha iyo waxaas. Laakiin sixirka ilaa 55 aayadood oo Qur-aanka ku jirta ka sheekaysay waxay u badan yihiin saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Indhaha dadkay sixreen, waa indha sarcaad xaqiiqda, laakiin ma bedeli karo. Qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun falamaa alqow saxaruu acyuna annaas. Ulahay wateen markay tuureen, saaxiriinta maxay sameeyeen marka? Indhaha dadkay sixreen, indha sarcaadana la yidhaahdaa. Wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay sixir weyn inay la yimaadeen. Waa khidaaca la yidhaahdaa qaamuuskana. Asixir waxaa la yidhaahdaa alkhidaac, inaan kuu dhiibo warqadan oo aada u malaysid inay 20 baan tahay, markaan baxane isku bedesha warqadeeda, ama maaragtay qof intuu saan dhaho uu umbrella ka dhigo ama biyo ama shimbir. Waa fan la barto. Fankaas waa lagugu khidaaci karaa, waa lagugu khiyaani karaa iyadoo sixir ah. Sixirka laakiin badanaa dadka waxyeeleeya ee xaqiiqiga waa kan lagu cabsiyo ama lagu cunsiiyo. Calaamaadka lagu fahmi karaa i weydiisa marka. Calaamaadka waxa waaye markii aayaadka la akhriyo, mathalan aayaadka sixirkoo kale, qaaluu yaa Muusa ima an tulqi wa ima an nakuuna awala man alqaa, qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Aayaadkaas markii la akhriyo, suurta Taahir ku jirtaa aayaadkan, qofkii ama waa gariiraa ama qofka caloosha xanuunta ama qofka waxaa ka timaada maaragtay candhuuf badan oo lalaboo kale, ama qofka waa sooman tagaayoo kale, ama qofka qaarna waa dhacaan, dhulkay dhacaan, ama qofka waa suuxaa, ama qofka waa miir beelaa, ama qofka waa dhididaa, dhidid xoog ah. Inta badan qofka waxaa arkaysaa sixran in uu qof bakdin ku jirta uu yahay, qof aan isku kalsooneyn, qof maaragtay matalan labada isqabtoo kale in ay markay isla joogaan ay isdhibsanayaan, cariiriya.
Reerka isqabee la sixray oo kale.
Haa, sixirkaas hadduu yahay sixra tafruqa wax la yidhaahdo, in lagu kala geeyo. Waxaa arkaysaa iyagoo isku fiicnaa oo reerkoodii isjeclaa oo iskaalmaysan jiray, isku dulqaadan jiray, isku samrayay, wax walba okay isku ahaa. Waxaa arkaysaa in maaragta si dhaqso ah isbedel weyn guriga ku dhacay, aan is arki karin, aan kelmad isu dulqaadanayn. Haddii matalan gacantiisa uu taabto ama gacanteeda taabto ay hureysoo kale, kelmad uu qofka isleeyahay wanaag ka ah ama xusna niya wax la yidhaahdo, niya samaanka ah, ay iyadu u qaadanayso in maaragtay ay Lagu duraayo ama isaga waa cagsi.
lagu duraayo.
Qofka markii sixirkoo kale waxaa kaloo calaamaadkiisa ka mid ah gurigiisa qofka ma jecla inuu joogo, ama wuxuu jecel yahay inuu guriga ka baxo, ka cararo. Wuxuu jecel yahay oo kale inta uu dibadda guriga ka joogo waa ku faraxsan yahay, laakiin markuu gurigiisa uu soo baxo ama xaaskiisii u yimaado, ciriiri qalbiga, culays uu dareemayaa.
Ama gabadhiba sidoo kale.
Gabadha waa sidaas, markay gurigeeda iyada joogto, iyadii ciyaalkeeda waa iska faraxsan tahay, telefoonkeeda waa ku faraxsan tahay, TV-geeda iyo howlaheeda guriga waa ku faraxsan tahay. Mar allaala markuu soo dhow yahay ama uu guriga yimaado, Waxay dareemaysaa cariiri badan iyo culays badan iyo diiq wax la yidhaahday dareemaysaa.
Kuwaasi waa ninkii iyo naagtiis qabay, sheekh.
Haa.
Waxaa jira dad aaminsan in la sirxay oo xanuun hayo.
Nacam.
Ama dee la sirxayba yaanay aamininbe. Xanuunada lagu garto maxaa ka mid ah iyo calaamadahooda?
Inta badan horta dadka u maleeya in la sixray, runtii 90% lama sixrin, 10-aa sixirka qaba. Inta horta dadka oo marda inta xanuunsan u badan.
Ilaa dadkoo dhami ma sixrane.
Ha, laano 100% haddaad tiraahda dadku way wada sixran yihiin, 100% kalena waa saaxiriin. Marka dadkoo dhan waxay noqonayaan wax sixran iyo wax saaxir ah. Ummaddana ma habboona inay saa iskaga shakiso
oo aaminto.
Ummad iska wada shakisanoon is aaminaynin. Heer waxaa la taagan yahay maanta ay dadka ku dhahayaan, mathalan, anigu guriga hooyadaa uma socdo ama guriga aabbaha ima geyn kartid, haddaan tagane haddaba waxay ii keenaan anigu ma cabaayo, biyo iyo waxay doonaan waxba kama cabayno.
Waa buufistaasi.
Ha, waxaa keenay shakiska badan oo dadka dhan qofkii meel tagaba sixir waayo ama waa jin ama waa il.
ayaa lagu leeyahay.
Wakhaasatan arrimaha sixirka dhibaatooyin badan ay keeneen, waxaana laga yaabaa qofka in uu ku dimbaabo ama uu ku degdego qofkan inaa u sheegtid waxaan uu qabo waa sixir. Dembi badana meesha ka imaanaya. Dembiga ugu weyn wuxuu ka imaanayaa yaa isixray kow. Qofka uu isu maleeyo cadowgiisa ama u maleeyo dadka isaga maaragta u dhow Waana dadka loogu dardaarmay inuu soo dhaweysto oo aamino oo isku halleeyo oo qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo indhihiisa iyo naftiisa u dhiibto.
ayuu u qaadanaya. Kuwaasuu ka shakeeya.
Mar haddii kuwaas laga shakiyana, Ilaahay aayaddiisaa meesha soo gelaysay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adhanni ina bacda adhanni ithmun walaa tajasasuu. Wax badan oo dhaniga suspicionka waa dembi. Dembigaas markaa ku dhacdid, habeenkii waxaa ku seexanaya marka suspicion, waxaa ku jiiftaa habeen walba adoo shakisan. Meeshaasaana cudurka kaaga imaanaya. Kow, qof maskiin oo ama beriba iska ah ayaa u malaysaa in isaga uu yahay kan wax ku yeelay. Kow, Meeshaas waa dembi, waana cuquuba kaaga imaanaysa.
Way dhacdaa.
Dembigana markuu kuu ziyaadayo, raan wax la yidhaahdaa qalbigaaga maaragta koraaya. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxay kasbadeen darteed ayaa raan waxa la yidhahda qalbigaas. Marka wuxuu noqonaya qalbi saas ah oo ciriiri oo mugdi ah. Markii qalbiga saas kaa noqdo, jidka aa ku socotid jid jahanamuu noqonayaa, lianno dembiga jahanamaa lagu tagaa, mana kuu fiicna. Taasaa marka wax kuu keenaysa stress, taasaa kuu keenaysa buufis.
Ku aaminsiinaysa inaad sixran tahay.
Haa.
Kuwaasi waa kuwa shakiyey.
Nacam.
Kuwa sixirka dhabtahi uu qabto ee la sixray, ila sixirku wuu jiraayey.
Haa. Saxiix.
Kuwaasi maxay isku garanayaan inay sirxan yihiin?
Waxay isku garanayaan inay habeenkii hurdada maaragtay ay kasoo naxaan oo kale, kasoo boodaan, iyagoo koriyooda, iyagoo hilib cunayo kale, iyagoo masas cunayaan oo kale, iyadoo bisado madmadow oo kale, eeyo madow oo kale, libaaxyo madow, ado wixii baal ah oo xun oo dhan Ayaa ku riyoonaysaa, adoo buur kasoo dhacay oo kale, adoo hilib cunayo oo kale.
ay ku riyoonayaan.
Waxaa kaloo jirta adigoo maalintii ma joogi kartid guriga kaligaa, waa baqaysaa. Waxaa jeceshahay in dad kula jooga ama markay ciyaalka iskuulka joogaan oo kale Guriga ciyaal dariska ama aadid ama baathka ama meelahaas kusoo socsocotid.
carartid.
Waxaa maqlaysaa in qof maaragta kuu yeerayo oo kale gadaasha Haa, qofna ma jooga meesha.
magacaaga.
Waxaa ka mid ah wixii aada cuntidoo dhan kuguma degayaan. Cuntada waa u baahan tahay inaad cuntid, waa gaajaysan tahay, haddana cuntadii kuguma degayso oo ama waa soo mantage ama candhuuf ama markii aad wax yar taabatid bes ma sii cuni kartid. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha sixirka keena. Waxaa kaloo kusii ziyaada ah in qofka maaragtay waswaas ugu sii darsamayo, waswaaska kaasoo ah qofka inuu gacantiisa milyan mar uu dhaqayo.
Uu
Waxyaabaha ay sixirka uu sababay ka mid tahay macal waswaas. Maantoo dhan wuxuu u maleeyaa in gacantiisa ay nadiif ahayn, in weelka uu wax ku cunayo nadiif ahayn, in meesha uu seexanayo nadiif ahayn.
Xataa ilaa heer wuxuu gaaraa qofka isaga xataa uusan nadiif ahayn. Taana waxaa keenaysa steps of shaytaan waaye, khutuwaat shaytaana la yidhaahdaa, tallaabadaha shaytaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaat shaytaan, haraacina shaytaanka stepskiisa ama tallaabadii. Waman yatabic khutuwaat shaytaan fainamaa ya'muru, saddex sheeyo marka uu shaydaanka amraa: bilfaxshaa kow, walmunkar labo, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay ku sheegtaan waxaydaan ogeyn. Oo qofka uu maanta oo dhan shaki gacantiisuu ka shakinayaa. Shaydaanku wuxuu leeyahay biyihii maaragtay nadiif ma tihid, tahaara ma tihid. Kow, wuxuu rabaa wasting the water, biyaha inaad baabi'isid, waana amaana biyaha. Iyo wuxuu rabaa wasting your time, duhurka iyo casirka dhaqid gacantaada iyo dhaqid madaxaaga iyo lugahaaga inaad waqtiga ku lumisid iyo biyaha, iyo damaging your skin, iyo jirkana in aad maarata baabi'isid dhaqid. Sixirkaa waxaas uu ka dhashaa, waa sii bataa, waswaasuu isu bedelaa ilaa qofka xataa heer Allah xataa ma jiro, walciyaadu billah, Uu gaaro, haa.
Uu gaadho. Okay, intaasoo dhibaatahi markay dhacdo ee waxaasoo dhan lagu arko, wadaadadii waa kala jaad.
Nacam. Nacam.
Wax walbana qur-aankeenaa ka dawaaho, taa waan wada ogna. Qofkii wadaad nooceeya ayaa la rabaa markaa inuu u tago? Dawo sideeyaase lagu daweynaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrintan waa shay aada iyo aada mucaqad u ah oo fawdana keentay. Fawdada marka aad ugu yaraan aan soo koobno, daawada qofka la daaweyn karo, maadaama wixii ay qur-aan yihiin, qur-aan ku akhri, qur-aan haddana ku akhri, haddana qur-aan ku akhri, bes, wax kale ma leh.
Wax kaloo lagu daweynaya ma jiro.
Laanno qur-aanka wax ka weyn ma leh. Qofkii qur-aankan aamina, dadka waxaan arkaa aniga badankood qur-aanka waa kan shanaad ama kan sideedaad. Kow waa maaragtay sheekhaa muhiim ah, sheekh hebel, meel kastay aadayaan, sheekhaa muhiim ah, sheekh khataraa soo baxay, sheekh saasaasaa soo baxay isleeyihiin. Qur-aankase
Sheekh kasta laakiin qur-aan unbuu akhriyaya.
Haa.
Wax ka intaa dheeraadahoo kale oo lagu sameeya dadka miyay jiraan?
Way jiraan, haa. In dadka la ceejinayaa jirta, in dadka biyo badan oo intaas litir ah oo la cabsiyaa jirta, oo dadka milix loogu daro, olive oil lagu sii daro oo la cabsiyaa jirta, in dadka sanka wax loogu shubaa jirta, in dadka taser gun lagu qabto, koronto oo shock keenaysaa jirta, in dadka la dilaa jira, in dadka farta yar laga xiro, in dadka indhaha laga xiro, in dadka qol mugdi ah gal la yiraahdo, waxyaabo badan oo khuraafaad ah oo wax maa anzala Allahu biha min sultaan.
Isku wada mid Maaha, laakiin waynu odhan karnaa, inkastoo aanan wax daliila aanan anigu u hayn oo aanan arag, waan maqlay in dad sidaasihi ay jiraan, laakiin dawada ugu weyn ee qof kasta oo de islaani uu garanayo iyo qof kasta oo caqli leh waa qur-aan.
Sax.
Qur-aankii ayaa haddaba waxa weeyaan sida aynu hadda war ku hayno dad lacag badan ku xidhaa jira. Qur-aanka lacagta lagu xidho iyo qur-aanka fii sabiilillah qofka loo saaro, keebaa lagu dawoobaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qur-aanka horta sidiisaba lacag ma aha. Dadka oo dhan macalgaalada waa soo degay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, rasuulkaa lagu soo dejiyey, raxmaana caalamiintoo dhan loogu soo dejiyey. Saxaabi waxaa jira intuu maaragtay qolo qur-aankii baray lacag ka qaatay. Marka rasuulku wuxuu yidhi, qaansanaareed yowma alqiyaama in lagu keeno ma jecesha? Yacni waxa uu diidayay in qur-aanka wax lagu qaato. Maca daalik xadiid kalaa jira laakiin ka weyn oo Abidar oo kale, suurat alfaatixa in ay ku akhriyeen nin xanuunsanoo weliba aan muslim ahayn, marka uu ku caafimaaday, ma saaqanini ninkii. Faatixaday ku akhriyeen, rasuulka ay u yimaadeen, ilaa dhowr ariyuu soo siiyey Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka rasuulka su-aashiisa waxay ahayd, wamaa adraakum annahaa ruqya, see ku ogaateen suuratulfaatixa inay ruqyo tahay, ay daawo tahay? Horta in qur-aanka wax lagu qaato way bannaan tahay. Xadiid kaloo waxaa jira, wax aad wax ku qaadataan ajran, Inamaa tu'khadu calayhi ajran kitaab Allah. Xadiid ahna waa jiraa, waxaad wax ku qaadataan kitaab Allah ayaa u weyn. Laakiin in dadka wax lagu xiro oo shardi ah, 100 pound keen, 50 pound keen, 5000 keen, 4000 keen, 2 pound keen, dadka lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa waqtiga wixii ku baxay iyo qofka transportkiisii iyo waxaas, laakiin Ha.
Duruuf de. Qof halkaa kaaga yimi de waa haddii la kari karo waa transportkiisu khasab buu kugu yahay.
Nacam.
Marka waxaad leedahay businesska kuma fiicno qur-aanku.
Qur-aanka caadi ahaan isaga in businesska uu noqdo waa shay khatar ahba.
Runtii sheekh, waxaad baratay adigu cilmi nafsi iyo qur-aan labadaba.
Insha Allah.
Waxaan arrinkan aan ka sheekeynaynana cilmi baad u leedahay. Adigu dadka ma ku daweysaa qur-aanka?
Ha, waa ku daaweeyaa aniga. Dadka markay ii yimaadaan counseling aan u sameeyaa, waa wareystaa hadday meelo kale soo mareen, hadday meelo kale soo mareen oo qur-aan lagu soo akhriyey, maxaa marka ay iigu imaadeen, xaaladooda waa eegaa. Inta badan dadka intooda badan waxay u baahan yihiin bas waquuluu linnaasi xusnan, dadka dejiya oo hadal fiican u sheeguu Ilaahay yiri. Balaayo ma jirto in dadka maskaxdooda la dejiyo, buuqa haysta laga dejiyo, waqtina la siiyo inay hadlaanay dadku u baahan yihiin.
Counseling la siiyo.
Ha, laakiin dadka
Sheekh, haddaan kula kaftamo, adigu markaa dadka lacag ma ka qaadataa mise adigu fii sabiilillah baad u daweysaa?
Aniga dadka weligii horta intaa halaysiiyo ma dhihin. Waxay iyaga gartaanay bixiyaan.
Waxay iyagu kuu
Dad badanna waa arkay iska taga, dad badanna iyaga naftooda aan ogolayn ay yiraahdaan, yacni sheekh, maadaama waqtigaaga iyo waxaa maanta iigu dambeysay, iska bixinaya. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahy: khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Wax ka qaad, sadaqay u tahay, una duceey.
Laakiin adigu waxaad ku xidhaa ma jirto?
May, shuruud ma jirto.
Waa tahay. Sheekh, waqtigeena kooban waxaan rabaa inaan wax yar kasoo qaadano ee isha iyo jinka haddii Ilaahay yidhaahdo. Telefoon baan eegeynaa, laakiin haddii uu ku jiro qof hadduu naga weydiinayo sixirka wax. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaad kasoo hadlayso?
Haa walaalo, Jarmalkaan kasoo hadlayaa. Maxay ahayd, sheekha ma la hadli karaa?
Aada iyo aada walaalo. Sheekh halkan wuxuu usoo fadhiistay inuu qofku la hadlo. Su-aal haddaad qabto waad weydiin kartaa.
Haa, su-aal baan qabaa arrintan mawduucan hadda sheekhu uu ka hadlayo ku saabsan oo ah xanuunada, yacno caloosha layga qalay muddo hadda sanad iyo waxogay laga joogo. Xanuun marka in badan soo noqnoqday, xanuuno badanna waan qabaa. Markaas waxay igu dhaheen xanuunkan yacno waxbaanu sii baadhaynaa, inuu xanuun khatara noqdaa laga yaaba, wax noocaasa. Alxamdulilah, qaliinkii dhibaatadan soo maray kadib Ilaahay wuu i caafiyey. Wadankii baan tegay, qur-aan badan baan isa soo saaray. Wax xanuuna hadda ma qaba aan cabsi ahayn, yacno maxaa kusoo bixi doona. Marka xanuunkan iyaga xataa way yaabeen oo caloosha nabaro badan iyo wax badan bay ku sheegeen, oo waxay iyaga xataa ay yidhaahdeen weli ma anaan arkin. Marka waxaasoo kale ma noqon karaa sixir amba il amba wax noocaasa? Haddaan xataa ani laftarkayga isku tijaabiyo, xogay qur-aanka isku yara akriyo oon xogay taqwada yara aan aada u yara cibaadaysto, xataa caafimaad baan dareemaa, laakiin naftaa iska daciifa.
Maasha Allah. Ku jir si su-aal haddii uu sheikhu ku weydiinayo aada uga jawaabto, waad fahamtay.
Insha Allah walaal, waad mahadsantahay.
Si fiican, haa.
Jazaaka Allahu khayr jazaa.
Ma aragtaa marka in maaragta waxaad cuntid ma sooman tagtaa?
Mataga hadda ka hor waan matagi jiray, wax qadhaadh, wax xab ah. Intii qaliinkana waan matagay, laakiin hadda ma matagin, hadda ma matago oo waan roonahay, waxba hadda matag ma qabo, laakiin qarow badan iyo sas badan iyo waxyaalo badan ayaan lahaan jiray. Haddaan waxoogay ama cibaadada qabsada ama waqtiyaasha aanan aada u cibaadaysan oo kale ayaan arkaa.
Nacam, qur-aanka kolley insha Allah biyo soo qaado, qur-aanka ku akhri, biyahaasna cab adigoo bismillaahi dhahaya. Insha Allah sixirka waa ku burayaa. Qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun, falamaa alqow saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa-uu bisixrin cadiim. Aayadahaas ku akhri. Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin.
Aayaadkaas iyo suurat Alfalaq iyo suurat Annaas iyo suurat Alikhlaas iyo suurat Alfaatixa iyo Aayat Alkursi iyo labada aayadood ugu dambeysa suurat Albaqara, intaas laasim biyahaasna ku aqri eena cab adigoo insha Allah Ilaahay tala saaranaya. Haddii sixir uu yahay, wallahu aclam, waa ka caafimaadeysaa insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Gabadhaana waxaan filayaa inay ka bogatay su-aasheedii. Allana ha ku caafiyaan leenahay. Laynka xiga, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacaaga? Hallo, waxaad moodaa codkaagu inuu naga fog yahay. TV-ga iska gaabi, telefoonkana ku dhawow.
Haye, waa imaan.
Magacaaga, walaalo?
Magacaygu waa Cabdi.
Cabdi, xagaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa London baan kasoo hadlayaa.
Haye walaal, su-aal nooceed qabtaa?
Dad muslima oo maaragtay diintu ay leedahay xeerar ay leedahay, laba qof oo ajnabi kale ah sida labadiina oo kale, diinta ma iska
Hallo, waxaan filayaa laynka inuu ka baxay iyo khadka barnaamijka inankaasi oo uu meel kale u booday. Laynka xiga, hallo, qofka xiga waxaan ka codsanaynaa inuu TV-ga iska gaabiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacaaga?
Uma Anas.
Maxaa lagu yidhaha?
Uma Anas baa la yidhahdaa.
Uma Anasay, xagaad ka soo hadlaysaa?
Qaahiro.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Su-aal nooceed qabtaa?
Haa sheekha, asalaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiin lahay, sheekha, ma jiraa qofka meesha uu maro saantiisa ciid laga qaado lagu sixiro kale, ma jirtaa? Wax jira miya mase wax beene?
Meesha uu maro hee?
Yacni saantaada meeshaa martaa ciid laga qaado lagu sixray, wax jira miya mase wax beene? Qof baa saas la dhahay, ma run baa mase waa been?
May, wax ka jira mala, waa khuraafaad. Saantaada iyo dharkii adiga aad xirnayd iyo timahaaga iyo cijiyahaaga iyo qalinkaaga iyo meeshaa fadhisay iyo wax lagu sameyn kara ma leh, waa khuraafaad.
Waa
Ilaahayna subxaana watacaala nolosha dadka sidaa dhan sahal ugama dhigin.
Okay.
Aad baad u mahadsan tahay. Lineka xiga, hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Sheekh, xataa waxaa soo baxday dad dhahay text message ama telefonka.
Bal la iska sirxa. Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaale, waxaan ka soo hadlayaa Sacuudi Carabiya. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi.
Haye walaalo, sheekha waad la socotaa iyo barnaamijka. Wuu go-ay linekaasi, waan usoo noqon doonaa lineka telefoonada. Sheekh, waktigeenoo kooban waxaan rabaa insha Allah, inkastoonu marar kale kusoo casumi doono, haddana inaan maanta ka faa'iideysano saddexdaas aada moodo inay isku faamiliga yihiin.
Ha, waaba isku dhow yihiin.
ee isha Iyo sixirka iyo
Ha, ishaa xoogaa yar maaragtay.
Markan tii sixirka halkaasaan kaga baxaynaa.
Ha, inkastoo aan weli dhamaystirin, laakiin
Inkastoo aanad dhamaystirin, haddana waktigeena aada u qaliil ah. Saddexdaasi way isku dhow yihiin.
Aada iyo aad, ha.
Isha ayaan rabaa markana inaan wax yar kasoo qaadano.
Okay, isha horta aada bay khatar u tahay. Inta badanna rasuulkan sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Alcayn xaq", xaq bay leedahay. Waxaa arkaysaa ilmo yar oo maaragta ku fiicnaa waxbarashada, active ahaa, jeclaana iskuulkiisa iyo waxbarashadiisa, kuna faraxsanaa inuu shahaado soo qaato ama ilaa jaamacadda dhammaysto. Taasaa ugu daran waxyaabaha hadda ciyaalka badanaa ku dhaco oo isha ay keento. Cunugii waxaa arkaysaa aan waxna baranayn, qalinkii iyo buuggiina nacay. Waxaa ugu sii
Isha adaa ku haystee, ma dad gooniyabaa wax ilaysta oo ishoodu kacdaa, mise qof kastoo bini aadanka ka mid ah wax ilaysan karaa?
Horta su-aal oo aada u fiicana i weydiisay. Tan isha, ishaba adaa isku keena. Qof walba wax il waa leeyahay. Dad loogu talagalay iyaga inay wax cowriyaan oo dadka kalena ay dad fiican yihiin oo ay wadada maraan male.
Ma jira.
Ha, taa horta waa mid. Haddii aa i weydiin lahayd sababaha isha keena, waxaa ka mid ah istuska, isqaadqaadka, kibirka,
Markaad ummadda iska dhex saartid.
Ha, isla weynida, xaasidnimada, suspicionkan anaa la ii cowrinayaa, laakiin anuu wax ma cowriyo. Bismillaahi dheh, yaan lagu cowrinin. Kelmad ma dhihi, may, kelmad ma dhihi kartid maasha Allah ima dhihin, afkaa lagaa gelgelinayaa, maasha Allah dheh. Qofkii maasha Allah waa iska ilowday ama maba maqlin, waa socotay. Qofkii qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo incase waxbaaba isaga dhacay. Qoftiyaa maanta aan la kulmay, maasha Allahna ma dhihin, gacantaan ka jabay.
Yacni waa aaminaataasi uu qofkani aaminay.
Ha, baasaysi. Marka shakiyaa dadka batay, moogtahay. Laakiin waxa ay weydiisay waxay ahayd qof qaas ah oo isha dadka iyaga cooriya ma jiraan? May.
Ma jiraan dad qaasi.
Ha, ishana inta badan waxay ka timaadaa xaasidnimada, evilnimada, istuska, isqaadqaadka, kibirka. Aayado badanaana jira haddii aan waqti u helayno. Qaaruun oo kale, ina Qaaruuna min qowm Muusa fabagaa calayh waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixa latunuu bilcusba uluu qawa. Calaa kul xaal, markii Qaaruun uu maalkiisii soo qaaday, uu dadkii istusay oo ay dadkii maaragtay dareemeen inaysan waxba ahayn, waxna haysan, oo ninkan wax badan la siiyey, ay yidhaahdeen: "Yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim." Maal nala siiyo waxa Qaaruun la siiyey, nasiib badanaane. Ilaahay marka wuxuu ka dhigay abaalkiisa.
Ishan marka Xaasidnima keenaysa miya?
Ha, may, one minute. Abaalka Qaaruun Ilaahay muxuu ka dhigay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulkaa lala gooyey. Isaa isu keenay. Marka hadduu dhihi lahaa bismi illaahi raxmaan raxiim, tawakaltu cala Allah dhihi lahaa, qalbigiisana gashan lahaa waxaan Ilaah baa dadka siiya waana nicma, tawaaducna ku dari lahaa, ilan wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Cibaad araxmaan waa kuwa dhulka ku socda iyagoo humble ah oo degan oo mutawaadiciin ah. Sidaasaa loo baahan yahay.
In isha la isaga ilaaliyo.
In isha la isaga ilaaliyo, in dadka beer la xawsado, in dadka maaragtay waxaad baratay loogu faano, in dadka maaragtay la abuso, in dadka la caayo, la xanto, in Ilaahay cibaadadiisa laga tago. Kulli waxaas waa abwaab alcayn.
Qofba qofku ka cibaado badan yahay, ishu waa ku yar tahay.
Ha. Lama dhihi karo qofbu ku cibaado yar badan yahay isha waa ku yartahay, lama dhihi karo. Waa waxaan cudur Ilaahay wata, dadkana ee maaragtay iscooriyaan.
Marka dadkan wax cilaysanaya maxaasidnima ayay arrintu ka imanaysaa sideedaba?
May, dadka wax ilaysanaya xaasidnimo kama imaanayso. Il xaasid waa jirtaa, wamin shari xaasidin idaa xasad. Ishaas oo iyo am taxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli, ma waxaad dadka ku xasdaysaan wixii fadli ahaayo Ilaahay siiyey? Taa horta way jirtaa oo il xaasid way jirtaa. Il kalgacalna way jirtaa, il milicsi, ilmahaagoo kale oo aad la yaabtay ood ka heshay oo siduu u qurux badan yahay iyo siduu habsamida uu usoo korayoo kale oo aad ka heshay.
Adaaba ilaysan kara ilmahaaga.
Adaaba ilaysan kara. Waana jirtaayo, Ilaahay Suuratulkahf waa ku sheegay: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ilaa billah in taranii ana aqala minka maalan wawalada. Ninkii intuu beertiisa soo galay, beertiisa la yaabay, wix canab ahaa iyo qurux ahaa iyo doog ahaa intuu la yaabay, dhihina waaye maa shaa Allah. Adiga isdheh maa shaa Allah, adiga subxaan Allah dheh, adiga laa xawla walaa quwata adiga dheh, dadka ha ka sugin. Maxaa laga wadaa waxaas dheh? Isxijaabaa laga wadaa. Dikr Allahi waxaan ku xifdi, cibaada iyo sadaqa ku xifdi.
Maxaa lagu daweeyaa isha markaa, sheekh? Qur-aan waa lagu daweeyaa, aayada u gaarahoo lagu daweeyaa miyay jiraan?
Way jiraan, haa. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam suurat Alfaatixa iyo lixda aayadood ugu horeysa suurat Albaqara oo kale, Muflixuun ilaa laga gaaro, iyo Aayat Alkursi iyo labada aayadood ugu dambeysa suurat Albaqara oo kale, iyo Almutacawidateynka suuradaha la yiraahdo, waa Balfalaq iyo Naas, waa 11 aayadood, iyo suurat Alikhlaas. Intaas inuu qofka isku akhriyo, then iska seexdo. Haddii in case oo, laakiin waxaa la diidayaa intaasaa akhrisay inaad sii shakisnaatid. Intaas waa akhrisay, Ilaahay ku day, seexo. Hadday wax kugu yimaadaanne akhri haddane, hadday haddana wax kugu yimaadaan Iyo cudurka Ilaah baa keena, soo maha?
Marnaba ha ka hadhin.
Ku samir, jidka jannadaa ku taagan tahay.
Inaad ku samirto wixii Ilaahay kugu keenay.
Waana Ilaahay jeceylkiisay ku tusaysaa. In Allaha idaa axaba cabda ibtalaah. Ilaahay hadduu addoonkiisu jeclaado, give him a test yaa lagu siiyaa. Ibtila ma aha, waa lagu jaribaayo, cuquubaa kugu dhacaysa maaha. Allah ku jecel, Waa cibaadaysataa, waa salaadaa, waa soontaa, waa xijaaban tahay, qur-aankaa akhrisaa, waa dhegaysataa, qalbigaaga nuurka qur-aankaa ku jira, waa fiican tahay, still imtixaana ku haysta.
Waad mahadsantahay, Sheekh.
Imtixaana ku haysta, Ilaaha ku jeclaaday, ku samir.
Waxaan rabaa inaan waqtiga ka faa'iidaysano, soo kokoobno.
Nacam.
Jinka waynu sheegnay saddexdan inay xidhiidh leeyihiin. Ma laga yaabaa iyadoo ili ku hayso ama sixir ku hayo ama jin uu kugu jiro inay isu ekaadaanba?
Haddii aadan cilmi nafsiga, psychologyga ama psychiatristiga ama aadan kala fahmaynin, culammada intooda badan waaba ku wareeraan. Qofaa qof xanuunsan u tagaayo, wuxuu leeyahay jinaa ku haya. Okay, 20 maalmood, 30 maalmood uu qur-aan ku akrinaya, weli qofkii waa xanuunsan yahay. Qof kale uu tagayaa, sheekh kale, sheekhi kale wuxuu dhahay sixir waaye. Haddana 20 bilood, 6 bilood oo meesha joogaya, haddana wuxuu tagayaa waddan kale, Kenya oo kale, waxaa lasoo dhahayaa may, sixirna ma ahayn, jinna ma ahayn, waa il.
Isku si baa loo qabtaa miyaa markaa saddexdan qofka haya?
Badanaa waa lagu wareerayaa.
Way isu egyihiin.
Haway isu egyihiin, aadaa loogu wareeraa. Marka qofka waa inuu qiyaasaa xaaladda qofka uu ku sugan yahay. Dad waxaa jira problem disorder wax la dhaho qaboo kale, dad casabiya qaboo kale, dad xaala nafsiya qaboo kale, dad ay qalbi jab ku dhacay oo kale, shock oo mathalan businesskiisuu khasaaray, ciyaalkiisuu khasaaray, hamigii uu lahaayaa hal mar intuu aad u dadaalo, u dadaalo, u dadaalo waxbarashadoo kale waa ku dhacay. Maxaa ku dhacaya kaas marka? Dismoral. Wuxuu noqonayaa qof aan hadlaynin, dadka dhexgelaynin, wax walbo negative u ah, ma sameynayo, waa dhacaya, waa iska ogahay, kuma baasayo kaas camal. Marka jini ma dhihi kartaa adi? Ilna ma dhihi kartaa? Sixirna ma dhihi kartaa?
Maya, ma jiraan, sheekh, dad aan iyagoon sixir aanu haynin, saddexdan midkoodna aanu haynin, aamina oo u haysta inuu sixran yahay oo guriga lagula nool yahay oo maxaanku idhahaa caruurta lala leeyahay, ma jiraan dad noocaasi?
haynin, Waa jiraan, ha, way jiraan. Waxa dhan horta ma aha sixir iyo jin iyo ile ma aha. Waxyaabo badan oo anagana aan ognahay, waxyaabo badan oo anagana aan ogeyn, Ilaahay keligiis ogaa jira. Marka haddii qiyaas ahaan sheekha uu qiyaaso sixir iyo il iyo jin ay yihiin, khalaas, dhib male in uu iska qiyaasto. Laakiin muhiimadda waxay tahay dadka in qur-aan loo badiyo, qur-aan badan lagu akhriyo oo la daaweeyo oo maaragtay lagana naxo dadkii oo loo naxariisto oo loo nasteexeeyo oo wixii maaragtay rasuulku wuxuu leeyahay bashiruu walaa tucasiruu, isu bashaareeya hana isku adkaynina, yasiruu fududeeya, walaa tucasiruu ha adkaynina. Wadiinu nasiixa, diintan waa nasiixa, wakhaasatan qofka hadduu qof xanuunsan yahay oo ila adi kusoo maciin bitay, kusoo magan galay, kaa rajeynaya kheer badan, kaa rajeynaya in maaragtay caafimaad uu kugu tuhmayo iyo wanaag uu kugu tuhmayo, misgaadhnimada iyo misliidnimada iyo cheating iyo inaad been u sheegtid, waxaasoo dhan waa kaa xaaraam, khaasatan qof xanuunsan hadduu yahay.
Aada iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Bal telefoonada ayaan dadkan wax ka siinaynaa markan. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijka walaalo, magacaaga?
Walaal, waan dhaway, magacayga waa hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, xageed kasoo hadlaysaa?
London.
Haye walaal, maxaad shiikha weydiinaysaa?
Sheekh, waxaan weydiinayaa odaygayga ayaan dhibsanayaa, ma arki karo, especially mararka qaar waxaa moodaa inaan lalabo mataq u yaro qabanayo oo kale.
Ilaa goorma? Ma wax cusub baa mise waa wax muddo?
Maya, wuu yahaye, laakiin waxaan kolba sibuu ii qabtaa, kolba meel buu iga soo galaa waxaan. Marka hadda waxaa ugu badan waa isaga, waxaa niyadeeda soo gelaysa haddaa kala tagtaan oo kale waad fiicnaan, haddaa ka fogaata ninkan waad fiicnaan. Cudurka dhanba ee ku hayo waa ninkan, wax kaleeto uma geysan waxma, laakiin waan dhibsanaya, especially hadduu markuu soo dhow yahay hurda ay qabanayso, maba rabo bataatanba, ninkii baa igu daran. Marka calooshan aad bay ii xanuuntaa, infection la igama helo, waxba la igama helo, caloosha aad xanuunta, nabro xoogaa madaxeegaan ku arkaa. Marka insha Allahu sheekhaan rabe bal in uu iga jaahil bixiyo.
Waad ku jiraysaa telefoonka walaalo. Wadaaddo hore miyaad u tagtay?
Qur-aan waa la isaaray sida runta, mar baan aad u xanuunsaday oo cabsi igu dhacday, xataa musqushal ii raaci jiray. Marka maxaan ku dhahay, alxamdulilah, hadda waan ka fiicnaa waxaasoo dhan, laakiin hadda xaggan kaleeto ayaa la iga soo galay, xaggan kaleeto kalba waxa meel buu iga soo gelayaa, hadda xaggan kaleeto xoog iga saaran yahay. Marka insha Allah.
Marka adigu maxaad aaminsan tahay, aad u malaynaysaa inuu shiikha weydiinaa?
Wallaahi ma garanayo, ma garanayo waxay tahay, ma garanayo. Waa waxaan ku wareeray, ma garanayo. Marka dhakhaatiirta waxba waxay wax kasta caloosha waa laiga saaray, waxba ma qabtid baa laileeyahay. Anigana adkaartii salaadii aad baan ugu dadaala, haddana ma aqaano weli, waxba waa kala socon laayihiin.
Haye, sheekhaa kula hadlaya walaalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta badan sixirka iyo waxaasoo kale waa la dhihi karaa, calaamaadka way ka muuqataa, naciibkaas badan iyo gubashadaas iyo waa la dhihi karaa, laakiinse haddana qur-aankeeda inay wadato aan kula talin lahaa, wax kale male. Qur-aanka iyo olive oil oo kale, biyahaas qur-aan lagu akhriyay iyo malabaa jiro, intaas daawo way noqon kartaa hadday u maleyso waxaan inay sixir yihiin.
Tan kale sheekh, waxaan kaloo kaa iloobay, hadduu korka iga taabto korka way bararaya, korka way cuncun, way bararaya, ama waan xanaaqiba markiiba.
Hadduu xaajigu ku taabtaba?
Ya ha.
Meeshuu kaa taabtaa ku bararaysaa?
Meesha iga taabto markiiba intay cuncunto yaan barar, sida qof caroodoo kale waan bararayaa, ama markiiba xanaaq baa waan xanaaqayaa oo waxaan ka yaaba inaan wax ku dhufto oo kale, ma ogtahay? Laakiin si kale ulama dagaalay, wax kale kuma samaynayo, laakiin waa marka ma garanaysaa marka arrintaas.
Labadaasay u badan tahay taas, isha iyo sixirkaba way keenaan, isha iyo sixirka way ku keeni karaan. Insha Allah isdeji, istikfaartana badi, salaadahana tahajudka badi, habeenkii soo kac, Ilaahay dartiisa bari inuu Ilaahay waxaan kaa qaado ku caafiyane.
Ama sheekh, waan tukadaa, laakiin waan tukadaa Waxaas xaggaas waan ku dadaala, laakiin ma aqaana haddana waxaan isdhahay malaha qur-aan dheeraad miyaa u baahan?
iskuna akhri qur-aanka insha Allah. Mar walba qur-aanka anaa u baahan, waxaa u baahan sheeqadaa u baahan, anagoo dhan qur-aan cid ka maaranta ma leh. Wa qur-aanka waa waxa lagu nool yahay.
Dawo kalena ma leh.
Ilahi wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Waxa nolosha idin siinaya marka laydinkugu yeero ajiiba. Marka qur-aanka waa loo wada baahanyaa, marna lagama kaaftoomo. Xataa dadka caafimaadka isu maleeya inay qabaan still waa u baahan yihiin. Waata rasuulka sal allahu alayh wasalam birbilfalaq, birbinaas, faatixa isku akhrinaya ee ku akhrin jiray ciyaalkiisa. Marka qur-aanka waa waxa lagu nool yahay. Qur-aankaaga wad, samirkana badi, istikfaarna badi, insha Allah. Adi dabeecadaada inaad fiicnaysidna isku day, insha Allah way kaa dhammaanayaan.
Insha Allah bismillaahi kariim. Sheekh, barnaamijkeenii gebagabo ayuu marayaa. Maxaad dadka ina daawanayay, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiye, tala ahaan aada ku macasalaameyneysaa?
Dadka waxaan ku macsalaamaynaynaa insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala markuu addoommadiisa abuurtay laabudda haddana isagaa ilaashanaya. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay iska daayaan YouTube-yada ay galayaan, waxyaabaha ay ka arkaan oo sixirka iyo jiniga iyo buufiska ah, halkaasay dadka ka qaadaan badanaa. Adduunyada kheer bay ku sugan tahay, Ilaah baa ilaaliya, malaa'igtiisaa ilaalisa. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Ilaahay malaa'ig buu leeyahay isu daba maraysa dadka galabtii iyo casirkii iyo fajirkii oo dadka ilaaliya. Ha cabsanina, ha baqina, Ilaahay tala saarta insha Allah. Haddii aad maaragtay xanuun iyo waxaas qabtaanne, sheekyada lagu kalsoon yahay way buuxaan, alxamdulilah, magaalada way joogaan. Aada isna daaweeya, qur-aanka keligiisna weyneeya, qur-aanka keligiisna aamina. Waxyaabaha kasoo haray oo kale oo dhanne wax oo maaragtay xujo loo haayo male, sida in dad kala dilo ama waxyaabo kale lagu sameeyo. Qur-aankaa muhiim ah, qur-aankana awalan ah, qur-aankana akhiiran ah. Walilahi alxamdu fi luula waalaakhira.
Jasaaka Allah sheekh, Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan ha kaa siiyo. Waxaad moodaa dadkeenii waad sirxan tahay, il baa ku haysa, jin baa ku haysa, inay ka badatay. Waqti kooban oo aynu maanta ka xusnay ayaan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah haddii aada firaaqo hesho mar iyo lababa waynu ugu celin doonaa, oo inay dadkani buuqan iyo shakigan iyo kii qabay iyo kii aan qabinba daasada loosii garaacayo.
Tawciyay u baahan yihiin dadka, waa wacyigelin.
in Ilaahay ka qaboojiyo. Qur-aankana waa muhiim, qof kastaana wuu ogyahay qur-aan mooyaane inaan haddii cid kasta isu timaado aanay kaa dulqaadi karin. Xanuun dawo wuu jiraa, laakiin xanuun ama sixir ha ku haya ama yuu ku aaminin, aada aamintay inaad sixran tahay oo marba meel, marba meel, marba meel koronto iyo waad sixrantahay iyo guri ka guur iyo ka guur. Qur-aanka Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay inta xanuunkaa qabtana ha ka kor qaado, inta caafimaadka qabtaana qur-aanka way u baahan tahay. Barnaamijkeenii Oo aan noo saamaxayn inaanu aayadaha qur-aanka ah iyo khudbad dheer aanu idinku sii darno halkan. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa igala qeyb galay Sheekh Maxamed Sheekh Axmed, Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Dhanka farsamada waa Maxamed Yare, aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiya ayaa idiin daadahaynayay. Teeriya intaan ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, sidaa iyo habeen wanaagsan.